Deegaanada laga xoreeyay cadowga ee dowladda Hirshabelle dhammaan waxaa u diyaarsan barnaamijyo, gaar ahaan haddaan ka hadlo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, waxaa u diyaarsan qorshooyin ay ka mid yihiin dib u dhiska kalsoonida dhalinyarada, wacyigelinta dhalinyarada ee maxaa la yidhahdaa dowladnimada iyo dowlad dhiska. Waxaa kaloo ka maxaa la yidhahdaa u qorshaysan wasaaradda oo laga fulin doono hadduu Alla idmo dayactirada garoomadooda laftirkooda, isdhexgalka bulsho oo dhanka isboortiga iyo waxaas oo kale ayagana waa u diyaar. Guud ahaan marka deegaanada laga xoreeyo cadowga waxaa waaye mashaariicda xasilinta iyo dib u dhiska dowladnimada waa qaybo badan bay ku leeyihiin deegaanada la xoreeyey. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay adiga iyo dhammaan bahda warbaahinta qaranka ee Radio Muqdisho. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo ka duuleysa qorshe howleedkeeda sanadka 2023-ka ayaa maanta waxaa inoo suurta gashay inaan daahfur u sameyno dib u dhiska garoonka kubadda cagta ee degmada Jowhar. Garoonkaas oo ahaa markii hore garoonka ee gobolka Shabeellada Dhexe, haddana lagu sameeyey halyeygii isboortiga Shabeellada Dhexe iyo degmada Jowharba oo loo bixiyey Shangoli Stadium. Garoonkaas baan maanta maxaa la yidhaahdaa daahfur u sameynay, ololihii dib loogu dhisaayeyna aan maanta ku daahfurnay annaga iyo maamulka gobolka iyo kan heer degmo oo wada soconaya xiriirkii isboortiga ee Hirshabelle. Ujeedka daahfurkeena wuxuu ahaa in garoonka qaab isku tashi ah oo maxaa la yidhaahdaa abaabul ka yimid wasaaradda ay hormuud ka tahay, xiriirka kubadda cagta ee dowladda Hirshabelle, bulshada maxaa la yidhahdaa reer Jowhar iyo guud ahaan madaxda Hirshabeelleba ay nagu saacidayaan inaan garoonkii aan dib aan u yara jafano. Sidaad ka warqabto, stadiyada kale waxay fursad u heleen dhisitaanka garoomo xilligii xukuumaddii hore ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, isagoo mararka qaar suurtagalnimo mashaariicdii xafiiskiisa hoos imaaneysay uu kaabitaan ugu sameeyey dhisida garoomo qaar oo kale, taasoo aysan Hirshabelle nasiib u helin. Maadaama annagii maxaa la yidhaahdaa aan hadda wasaaraddii nimid, qorshe howleedkeena waxaan ku darsanay qorsho aan ku dib ugu dayactirayno garoomada, annagoo kan bilownay kan hadda degmada Jowhar, kuna xijin doono garoonka Laqanya Stadium ee magaalada Beledweyne. Marka guud ahaan waa dib u nooleynta iyo dib u dayactirka garoomada waaweyn ee dowladda Hirshabelle, gaar ahaan magaalooyinka aadka waaweyn ee Jowhar iyo Beledweyne oo kale. Waa in la helo garoon dhammaystiran oo u dhammaystiran roogiisii wixiisi u yaallo, daawashadii maxaa la yidhahda dadweynaha iyo qaybihii VIP da ay u dhammaystiran tahay, qaybihii orodada leh oo kale ay u dhamaystiran sida garoon caalami oo kale. Taasna waxaa iska kaashan doono bulshada reer Hirshabelle oo wasaarad iyo shacab iyo madaxdii dowladda Hirshabeelleba leh. Marka mashruuca waa guud ahaan waa intaas u ahaa.
Waa tahay wasiir, qorshaha markaad rabtaan inaad hadda aad dib ugu dhistaan garoomada dowlad goboleedka Hirshabelle oo hadda aad ugu horreysiiseen kan magaalada Jowhar, muddada aad ugu tala gasheen in aad ku soo gabagabaysaan waa intee?
Muddada gabagabeyntooda waa annaga waxaan jecelnahay ka wasaarad ahaan iyo ka shacab ahaan in sida ugu dhaqsiyaha badanba ay noogu soo gabagaboobaan, laakiin qorshaha rasmiga ah ee maalinta uu gabagaboobi karo waa qorshe farsamo oo maxaa la yidhahdaa injineerada iyo qolada maxaa la yidhahdaa gacanta dhismaha ku hayn doontaba ay noo sheegi doonaan. Laakiin annaga inaan morally iyo maxaa la yidhaahdaa shaqo ahaanba aan u diyaar noqono oo isku tashi, qaab isku tashi aan u diyaar garowno, annagoo u qayl dhaansanayno dadka reer maxaa la yidhahdaa degmada degan, dadka reer Shabeellada Dhexe, dadka reer Hirshabelle iyo dadka Soomaaliyeed ee maxaa la yidhahdaa iyo hay-adaha inta badan isboortiga aad u daneeyo. Annagoo intaasoo idil wada kaashanayna waxaan rabnaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan garoonkii aan dib u dhisno. Weliba insha Allahu tacaala si parallel ah oo isgarab socod ah baan waxaan rabnaa inaan ku sameyno kan degmada maxaa la yidhahdaa Beledweyne iyo kan degmada Jowhar oo wada socda. Marka waa qorsho oo hawshiisa ay hadda bilaabatay, sida ugu dhaqsiyaha badanna aan rajaynayno inuu nagu gabagaboobo, laakiin farsamada iyo exact date-ka maxaa la yidhahdaa aan gabagabaynayno waxaan u daynaynaa farsamada iyo injineerada aadka maxaa la yidhahdaa shaqada gacanta kula jiro.
Xilligan iyo ahmiyadda ay leeyihiin dib u dhiska garoomada Hirshabelle maxay tahay wasiir?
Sidaad ka warqabto, guud ahaan labada gobol ee statekan uu ka kooban yahay waxa waaye reera isboortiga ahaayeen, dad isboortiga aada u jecel ay ahaayeen, laakiin duruufihii amni iyo duruufaha amni ee cadowga maxaa la yidhahdaa deegaanada uu kala qabsaday baa kala gooyey xiriiradii isku gooshkii maxaa la yidhahdaa isku gooshi jireen Bahda isboortiga oo iska yara koobmay. Lakiin hadda waxaan rabnaa, maadaama dalka iyo deegaanka, maxaa la yidhahda, dib u xoreyn aada u badan ay ka bilaabatay, waxaan doonaynaa in, maxaa la yidhahda, dhalinyarada isdhexgalkoodii, maxaa la yidhahda, inuu kor u qaadno. Waxaan rabnaa amnigii, maxaa la yidhahda, inuu, maxaa la yidhahda, isboortiga uu qayb ka noqdo. Isdiidanaanta iyo mararka qaar, maxaa la yidhahda, kala fogaanshihii bulshada dhexdeeda xataa waxaan rabnaa, waxaan aaminsanahay inuu isboortiga yahay aaladaha loo isticmaali karo in bulshada laisugu keeno, lagu nabadeeyo, laisku dhexgeliyo, isdhexgalka bulshada. Waana qayb kamid a, maxaa la yidhahda, qorshooyinka xasilinta ahee u degan dowladda Hirshabelle iyo gaar ahaan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha.
Waa tahay wasiir, marka laga tago labada garoon ee hadda kubadda cagta ee aad soo hadal qaaday ee Beledweyne iyo Jowhar ku kala yaala, magaalooyinka kale ee Hirshabelle aad bay u badan yihiin, deegaano badanoo hadda saad soo hadal qaaday ba argagixisada laga xoreeyey ayaa iyana jira. Kuwa iyaga ah maxaa qorshuhu wasaaradda uga degan si iyagu dhalinyarada deegaanadaasi ku dhaqan ee marka hore argagixisada ciriiriga ay ku hayeen oo hadda nacaawdii dowladnimada ay gaartay qudhooda ay jaanis u helaan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Deegaanada laga xoreeyay cadowga ee dowladda Hirshabelle dhammaan waxaa u diyaarsan barnaamijyo. Gaar ahaan haddaan ka hadlo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, waxaa u diyaarsan qorshooyin ay ka mid yihiin dib u dhiska kalsoonida dhalinyarada, wacyigelinta dhalinyarada ee, maxaa la yidhahdaa, dowladnimada iyo dowlad dhiska. Waxaa kaloo ka, maxaa la yidhahdaa, u qorshaysan wasaaradda oo laga fulin doono hadduu Alla idmo dayactirada garoomadooda laftirkooda, isdhexgalka bulsho oo dhanka isboortiga iyo waxaas oo kale ayagana waa u diyaar. Guud ahaan marka deegaanada laga xoreeyo cadowga waxaa waaye mashaariicda xasilinta iyo dib u dhiska dowladnimada waa qaybo badan bay ku leeyihiin deegaanada la xoreeyey. Kan hadda Jowhar aan ka daahfurnay iyo kan xige aan Beledweyne ka daahfuri doono, maadaama magaalooyinkii ay yihiin magaalooyinkii caasimadii dowladda iyo magaaladii ganacsiga, ayagu sidaas bay, maxaa la yidhahdaa, inoogu ay hadda aan ugu horumarnay. Sidoo kale waxaa ammaan mudan ayagana in shacabka degmada Balcad oo guddoomiyahooda hogaaminaya ayagana sidaa si lamid a isku tashi hore ay u yara sameeyeen, wasaaradda u dhagax dhigtay garoonkii sportiga ee degmada Jowhar oo hadda gabagabo ku dhow, degmada Balcad kaasoo gabagabo ku dhow, garoon casri ah oo roog, maxaa la yidhahdaa, cagaaran leh. Sidaas si lamid aan insha Allahu tacaala mar walbana degmo degmo ugu tallaabsan doono hadduu Alla idmo, Buulo Burdaan ku xijin doona. Qaab sidaasaan waxaan rabnaa deegaanada dowladda Hirshabelle oo kale wasaarad ahaan inaan u diyaarino xarumihii dhalinyarada ay, maxaa la yidhahdaa, xirfadahooda iyo wacyigelintooda iyo kalsooni dhisidda iyo isdhexgalka bulshada aan ku diyaarino, si lamid a garoomadii iyo meelihii dhalinyarada ay physical activities ama fitnesskooda ay ku sameyn lahayn aan u diyaarino. Marka guud ahaan waa qorshe guud oo dhammaystiran oo xasilin oo stateka u yaallo iyo gaar ahaan anaga inta nagaga aadan ee ka wasaarad ahaan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo mandatekan uu yahay dhalinyarada iyo ciyaaraha, dhalinyarada iyo ciyaaraha ku nool deegaan weynaha dowladda Hirshabelle.